بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. درسي ودرسي تونات كان من كتاب تبيان في آداب حملة القرآن للإمام النووي عليه رحمة الله. Waxay noo dambeysay shalay oon ka soo hadalnay baabkii ku saabsanaa niyada, in cilmiga ardayga uu niyada wanaajiyo, macallinkana uusan u diidin ardayda, uusan dhihin ardayga niyadiisa ma wanaagsane, cilmi ma barahayo, inaysan habboonayn. Oo maxaa yeelay baan aadaabta, waxaa yeelay salafka qayb ka mida waxaa laga soo raray inay dhaheen dalbidda ay dalbahayaan cilmiga ayaaba niye ah, niyaysan la imaanin, laakiin dalabka ay dalbeen cilmiga ayaa booska niyada istaagahaya. Qaarkoodna waxayba dhaheen markaan yaryarayn bay ka hadleen, oo markay yaryarayn bay ka hadleen, waxay dhaheen dalabna alcilma ligayri illaah fa abaa an yakuuna ila lilah. Cilmiga markaan dalbaynay hore Ilaahay kayrkii baan u dalabnayoo, waxaa weeye tartan iyo ninkula kayra wax baranayo siduu wax u baranayo u bara iyo waa la bartaa iyo baraan iskaga baranay, laakiin aakhirka inuu Ilaahay dartii noqdo mooyeen wuu diiday oo ikhlaas inuu yahay. Ilaa qof markuu cilmi yeesho waxaa weeye wuxuu baranayaa ikhlaas wuxuu yahay. Qaala Imaam Nawawi raximah llah: faslun fi aadaabi almucallimi. Mucallimka aadaabkiisa ayuu baab yahay. Wayasuunu wuu ilaalinhayaa almucallimu, mucallimka dadka wax barahayo, yadayhi labadiisa gacmood buu ilaalin, fii xaali liqraa'i markuu dadka wax u akhrinhayo, can ilcabathi ciyaar buu ka ilaalin, wa caynayhi labadiisa indhoodna wuu ilaalinhayaa, can tafriiqi nadarihima araggooda inuu kala geeyo oo hareeraha uu fiirfiiriyo ayaa markuu iska ilaalin way macallinka, min gayri xaajatin waxaa weeye dan haddaysan u haynin oo inuu ilqoorka wax ka fiiriyo, ishanna wax ku fiiriyo, taana wax ku fiiriyo haddaysan dan u haynin. Wayaqcudu wuu fadhiisanayaa macallinka calaa dahaaratin asagoo weyse qabuu fadhiisanayaa, mustaqbila alqiblati qiblada qaabilsan. Wayajlisu wuu fadhiisanayaa biwaqaarin asagoo degan oo aan marka waxaa weeye xanaaq iyo waxaa weeye kulkulayl aysan ka muuqanin ayaa marka uu fadhiisanayaa. Wa takuunu waxay ahaanaysaa hiyaabuhu dharkiisana biidan kuwa cadcadoo nadiifatan oo nadiif ah. Wa idaa wasala hadduu gaaro macallimka ilaa mawdici juluusihi meesha dadku wax uu akhrinahayay oo ardayda wax ku barahaya hadduu gaadho, sallaa ragcatayni laba ragcadood oo sunnee buu tukanhayaa, qabla aljuluusi intuusan fadhiisanin ka hor. Sawaaun sawaaun waxaa siman waxaa eg weeye kaana ahaaya almawdicu booska masjidan ahaaya meel masaajid ah, aw kayruhu kayrkii ahaaya meel xalaqa loogu talagalo madarasiyi wixii la mid ah. Fa in kaana hadduu yahay masjidan masaajid hadduu yahay, kaana wuxuu ahaaday waya aakada mid sii adkayn badan buu ahaaday oo aad u sii adayg badan, oo marka waxaa weeyo adkayntiisaaba daran oo inaad marka sunnaysataaba markaa wanaagsan wa. Fa innahu shaniye ama macallinka yukrahu waxaa loo karaahiyaystaa aljuluusu inuu fadhiisto fiihi booska inuu fadhiisto uu dadka wax ku baro qabla an yusalliya intuusan tukanin ka hor. Wayajlisu wuu fadhiisanhayaa mutarabbican xaal buu marka waxaa weeye mid lugaha isdhaafsaday, tarabuca waa lugaha inuu isdhaafsado qofka, in shaaa hadduu doono way arrintaas iyada tarabaca hadduu jeclaysto, aw gayra mutarabbicin asagoo marka waxaa weeye lugahan isdaba marsaninoo qaab kale oo wanaagsan u fadhiistay. Meeshan imaamka wuxuu ka galay mucallimka aadaabtiisa, ninka wax barahaya dadka aadaabta uu leeyahay. Aadaabta uu leeyahay waxaa ka mid ah buu yidhi in macallinka markuu carruurta wax barahayo ama dadka wax uu akhrinayo inuusan marka waxaa weeye ciyaar ciyaar gelinoo faraha maalan aad jebinin, macallinku faraha ku ciyaarin oo gacmihiisa usan ku ciyaarin, ama uu marka waxaa weeye waxyaala keenahayo ardayda inay ka mashquulaan qaadashada inuusan marka waxaa weeye keenin, ama ma ahee wax ciyaar ciyaar oo qosol iyo maad ku saabsan inuusan dersiga mar walba dhex gelinin oo ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo cabadka iyo ciyaarta inuu dersiga macallinka ka ilaaliyaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa macallinka adaabtiisa ka mid ah in faraha marka waxa weeye indhaha uusan kala geyninoo ishanna wax ku fiirin, tanna wax ku fiirin markuu wax akhrinayo, oo asagoo ardayga u meerinaya haddana xaggaa kale uusan fiirin. Aadaabta ma aha. Allaahuma inay daruuro keento arday kale oo sheekayno maalan uu qoraansanhayo oo saasuu ku dabdinayo oo kanna uu meerinayo, kanna xagga ilqoorka wax ku fiirinaya mooyeen. Ama laakiin markuu carruurta wax barahayo waxaa la rabaa cuniga isaga inuu marka waxaa weeye fiiriyo xaggiisa oo cuniga uu la socdo.
Oosan uu gaardaymoonin wey oo indhihiisa uu kala geynin inay dan keenta mooyeen. Waxaa kaloo wanaagsan oo macallinka laga rabaa in dahaaro uu ahaado, weyse qabo markuu wax dadka barahayo, qibladana uu jeedsado, qiblada inuu usii jeedsado oo markuu wax barahayo xagga qiblada usii jeedo, ardaydan hortiisa ay soo fadhiistaan. Saasaa wanaagsan buu leeyahy imaamka. Arrintaas iyadeena waxaa ku imaaday xadiid Abu Hureyra oo Dabaraani iyo keyrkii ay soo saareen, Imaam Albani fi silsila xadiis saxiixa marka waxaa weeye uu taxsiin kaga dhigay, oo Abu Hureyra uu warinayo, uu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam: ina likulli shayin sayidan wa ina sayida almajaalisi qubaalatu waxaa weeye qiblati. Yacnaha wax kasta sayid bay leeyihiin, fadhiga sayidkiisana waxaa weeye inaad qiblada xaggeeda usii jeesato markaad wax akhrinayso ama dad wax u akhrinayso ama adigaba akhrisanayso. Xadiis saasaa ku soo aroorayoo qolyana waxbay ka sheegeen, laakiin qolyana way taxsiiniyeen. Marka imaamka halkaasuu micisanhayaa Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Waa inuu deganaan u fadhiista macallimka. Deganaanta maxay tahay? Deganaanta waxaa weeye macallinka isagoosan xanaaqsanayn oo marka waxaa weeye dhibaato iyo murug isan ka muuqanin markuu darsiga akhrinayo, nin degan waa inuu ahaado. Haddaad marka waxa weeye tashwiishku kugu furan yahay, inaad ardayda wax u akhrisa maba ahabo. Haa, ka dheerow wey waqaar. Adoo xanaaqsan oo indhaha gududan yihiin inaad soo gasho maaha. Adoo degan oo marka waxaa weeye faraxsan inaad soo gasho wey carruurta wax barayso. Macallinka waxaa kaloo wanaagsan dharkiisa dhar nadiifa inay noqdaan, oo horaan usoo marrayoo macallinka haddii aad khamiiskii uu wiigga hore xidha uu isbuuc dhan qabahayo oo kulleetigu u madoobaado oo wasaq miiran uu noqdo, ardaydii marka waxa weeye hadhow ay ku dayanhayaanoo ayagana nadaafadda kuma dadaalhayaan. Marka waxaa laga rabaa macallinka inuu isnadaafiyo oo marka waxaa weeye jalsada markuu soo galo oo inay caraf ka soo marka waxaa weeye barfuumkii iyo carafta la dareemo wey, si dadkay ardayda ugu daydaan, ardayda si ay ugu daydaan ama dadka wax ka qaadan hayabo aadaabtaa wanaagsan ay ugu daydaan wey. Saasaa wanaagsan wey macallinka inuu mar walba nadaafad uu ku sugnaado. Macallinka waxaa kaloo uu leeyahay hadduu boos soo gaaro uu wax ku akhriyo, waxaa fiican buu leeyahay laba ragcadood inuu tukado. Haddee weyse inuu qabaa ka horrayso, markaad wax akhrinaysa inaad weyse qabtaaba wanaagsan. Booska markaad soo gaadhana inaad laba ragcadood sunne tukato. Booskaas wuxuu yidhi ama masjid ha ahaado ama meel kale oo madrase ha noqdo. Imaamka marka midda masjidka waa sax oo nusuus baa ku soo aroortayoo qofka markuu masaajidka soo galo inuu marka waxa weeye tukado oo ragcatii marka waxa weeye taxiyatulmasjid u tukado, adilaa ku timid. Laakiin markaad boos aan masaajid ahayn joogto in la sunneeyo wax nasoo ku yimid ma laha. Imaamka marka meeshaas waxaa laga yaabaa inuu qiyaas aaday, laakiin meeshaan kama soconaysa way qiyaaskaasi. Wax nasay leedahay ma laha inaad meel aan masaajid ahayn aad sunno ku tukato oo marka waxa weeye aad dadka marka waxa sunna mu'aakida ooga dhigtabo, waxa weeye ma sugna way taas. Fa in kaana masjidan hadduu noqduu yidhi, hadduu masaajid yahay booska waa la sii adkeeyey. Waxaa kaloo la karaahiyeystay buu yidhi macallinka inuu fadhiisto intuusan tukanin ka hor. Dadka ninka wax barahayo intuusan tukanin ka hor inuu fadhiistaa la karaahiyeystay buuri. Waxaa wanaagsan oo marka waxaa weeye habboon macallinka inuu u fadhiisto waxaa weeye mutarabbic. Mutarabbica waxaa weeye lugaha inuu isdhaafsado oo marka waxaa weeye intuu saa u fadhiisto si fiican lugaha isku dhaafsado ayaa mutarabbic loo hadduu doono wayuu dhahay fadhigaas uu jecel yahay isaga uu rabo, ama mee qeyrkiibu u fadhiisanaya sida caadiga kale iskaga fadhiisan, cawradiisuna waa inay muuqanin. Warawaa wuxuu wariyey Abu Bakrin ibn Abi Daawuud Asijistaani ninka la yidhahdo biisnaadihi buu ku wariyey ana Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud kaana wuxuu ahaa yuqri'u nnaasa dadka mid u akhriya weeye fi lmasjidi masaajidku waa u akhrin jiray, jaathiyan xaaluya mid jilba jabsaday, haa, calaa rugbatayhi labadiisa jilbood asagoo dhulka dhigtay oo jilba jabsaday ayuu dadka u akhrin jirayoo jilbahu dhulka dhigan jirayoo saasuu marka waxaa weeye jilbuhu ku istaagi jiray oo marka waxa weeye saasuu dadka u akhrin jiray buuri. Atharka iyadan marka waxa weeye ma sugno, daciif weeye. Faslun fi marka waxaa weeye fi iczaasi alcilmi, qolyo taxsiiniyiina way jiraan oo ku dooday, laakiin inuu daciif yahay xoog badan. Faslun fi iczaasi alcilmi, cilmiga marka waxaa weeye inay sharaf loo yeelo oo la wanaajiyo ayuu fasal u yahay. ومن آدابه ee aadaab المعلم mucallimka aadaabkiisa waxaa ka mid ah almutaakidati ee la adkeeyey iyo wamaagii yuctanaa la daneeyay bixifdihi ilaalintiisa, anlaa an yudilla inuusan dulaynin oo ihaanaynin alcilma cilmiga waa inuusan ihaanaynin macallinka, oo fa yadhaba uusan aadin ilaa makaanin makaan oo yunsabu loo sameeyey oo man ilaa man axad oo yatacalamu baranhayo minhu xaggiisa ka baranhayo, liyatacallama minhu suu oga soo barta fiihi booskaas oogu baro, minhu fiihi booskaa uu oogu baro. Fain kaana hadduu yahay Wain kaana hadduu yahay almutacallimu midka wax baranayo oo ardayga ah khaliifatan boqor hadduu yahay, wain kaana haba ahaadee dheh, ha wain kaana haba ahaadee almutacallimu midka wax baranayo khaliifatan nin boqore ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Ha faman duunahu iyo cid ka sokaysaba, ama boqorkii madaxweyne ha noqdo ama kuwii ka sokeeyey waxaa weeye barafsaal, waxaa weeye kuwa ahaa marka waxaa weeye imbiyaasha iyo wixii lamid ah kansalayaasha iyo wixii lamid oo marka waxaa jagahayo ama jiifkii iyo wixii lamid kuwa jagada haya oo dowladda jaga ka hayo ha noqdaano ee booskooda. Bal waxaa weeye yasuunu wuu ilaalinhayaa alcilma, cilmiguu ilaalin can daalika arrintaas iyada ihaanatun lilcilmi wey, inaad madaxweynaha gurigiisa u tagto ood qur-aan ku barto ama ninka waxaa weeye jiifkii iyo ninka waxaa weeye imbiga aad qur-aanka guriga ku barto waa ihaanatun lilcilmi wey. Taasuu diiday Imaamu Nawawi can daalika arrintaa iyada kamaa saanow say u ilaaliyeen asalafu salafka radia allahu canhum wa xikaayaatuhum warkay soo xikaayoodeenna fii haadihi arrintaas iyada kaiiratun way badan tahay, mashhuuratun waa mid macruufe buu yidhi. Meeshan wuxuu ka hadlahayaa ninka Ilaahay diinta uu baray waa nin marka horta iczaaz iyo marka waxaa weeye sharaf la siiyey. Ninka isaga marka waxaa looga baahan yahay diinta Ilaahay inuusan ihaanaynin oo meelaha aan munaasab u ahayn uusan geynin. Meelaha aan munaasab ku ahayn waxaa ka mid ah buu leeyahay in maalan nin boqore marka waxaa nin meel uu samaysto, meesha uu samaystay inuu dhaho macallimow ii imow meeshan carruurta wax iigu bar, gurigiisu maalan meel ka samaysta, meeshii dugsiyada ummadda islaamka imaanaysa ama masaajidda xalaqaadka laga baranhayba wuxuu yidhi meeshaas waxaa weeye carruur baa soo fariisato, waxasaana kuwan baa imaada, dad fuqara baa carruur keensado, aniga kuma jirin nin waxoogaa maal le baan ahay, taajir baan ahay, gurigayga baan macallin keensan, macallin baan u qabsan ba carruurta oo macallimo marka waxaa weeye gurigaa lagu watay arrinta iyada in guri lagu wado guri aad waxaa weeye nin ugu shaqaysa, taas ayaa la diidahayaa. Meelaha mujtamaca ummadda wax lagu baraya meesha keen. Ninka waxaa la rabaa istinkaafka inuu ka soo baxo oo u imaado masaajidda oo diinta carruurta meesha ay ku bartaan. Oo wuxuu leeyahay ninka hadduu nin khaliifa yahay, nin khaliifa oo boqore, khaliifo waxaa laga wadaa nin ummadda muslimiinta oo dhan xukumo. Maanta waxaa sheegaysaa in madaxweyne kuwa gobolatoorada meelaha ka iyo waddan waddan loo kala gooyey oo waxaa weeye aad sheegay nin muslimiin oo dhanba madaxweyne u eh haba ahaada ninkaa isaga looma tagahayo, ilan waa ihaanatu lilcilmi. Arrintaas iyada marka waxaa weeye maanta aad baa loogu afaysiin macallimiintan, waaba shaqadooda dhan baaba taas baryaan in waxaa weeye ragga madaxda ama kiiba waxoogaa yeeshabo, kiiba waxoogaa akoonka u galaba inuu dhaho macallin baan qabsanoo gurigiisa u geysto oo la kala qollateeyo oo macallimiinta guryaha lagu kala xidho, ay noqoto markuu nin walba inuu macallin jiito oo guri u geysto. Wa ihaanatu lilcilmi waalmucallimiin, mana dareensano, salafkana may ogolayn. Imaamu Maalik ayaa waxaa u yimid ninka lihi jiray Haaruun Rashiid ee boqorka ah magaalada Madiino. Markaasaa wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdullaahiyow, maad noo imaatid ood guriga annaga noogu imaatid carruurta si ay kaaga bartaan xadiidka. Markaasaa wuxuu yidhi acaza allaahu amiira almu'miniin, Ilaahay ha cizeeye amiirka mu'miniinta. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin ina alcilma minkum kharaja, cilmiga xaggiinna wuu ka soo baxay oo xaggiinuu ka yimid wey. Waxaa weeye boqor ila ninkan meeshuu fadhiyaa, booskee buu fadhiyaa? Booskii Nebi Maxamed buu fadhiyaa, ummad buu amiir u yihi. Wuxuu yidhi xaggiinuu cilmiga ka yimid. Fain cazaztumuuhu, haddaad sharaftaan cilmiga, caza, sharaf buu yeelan. Idinkii boqorrada ahaa ee madaxda muslimiinta xukumay haddaad cilmiga sharaftaan sharaf buu yeelan. Wain dalaltumuuhu, haddaad marka waxaa weeye aad dullaysaan cilmigood hoos u dhigtaan ood ka dhigtaan waxa gurigiinna inigu imaado oo cilmigiiba idinka aad iska wada wataan oo saad doontaad ka yeeshaan, waxa weeye dalla, cilmiguu yahaanoobi. Markaasaa Imaam Maalik cibaare aad u qiimo badan buu yidhi alcilmu yu'taa buu, cilmiga waa loo imaadaa, walaa ya'ti, cilmi ma imaado isaga, cilmi kuma soo raadsadee waa la soo doontaa. Haaruun Rashiid muxuu yidhi? Sadaqta yaa Abaa Cabdallah, Abaa Cabdallah yow run baad sheegtay. Markaasaa carruurtiisa wuxuu ku yidhi ukhrijuu ila almasjidi, masaajidka aad oo cilmiga soo barta. Ilaa masaajidka cilmigu ku sharfan yahay, meesha aad oo cilmiga soo barta. Carruurtii buu soo saaray amiir muminiin. Meesha waa Haaruun Rashiid oo boqorkii muslimiinta ah. Meeshan waxaa la diiday waxay tahay inay dadka boqorrada ama waxoogaa maal ka haysto cilmigaba inay ihaanaystaan oo ay ka dhigaan wax waxaa weeye iska sahlan oo Guriga loogu imaado ayaga say doonaan ay ka yeelaan. Waxaa ihaano ku filan in macallinka guri intii la geysto meeshaasa waxa ku beri u dhaho oo dumarkii iyo carruurtii gabdhihii foodayda u dhex galo oo meeshaa uu tago. Waa ihaana lilcilmi. Sharaf buu leeyahay inuu dugsi ooto meeshaa fadhiista. Aadaabtu waxay tahay ninkaas boqorka inuu soo baxo carruurtiisa banaankeeso. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa macallinka in waxa weeye la yaso. Kii macallinka abaa soo socday, kii macallinka abaa inii iridda laga furin dhowr saacadood oo meesha taagnaado oo qawqawdu maanta dhan ku hayo uu qaraaca. Dhib badan macallimiinta in badan waa haystaa, in badan waa haystaa. Alaa inuu iridda istaago maanta dhan albaabka uu qaraaco aan laga furin, ama markuu meesha soo istaaga la dhaho naagtii shaqaalaha intii loo soo dirno, macallin maanta waa fasax, carruurta waxaa weeye meel baa loo waday, iska noqo. Waa ninka danaa cilmiga xambaarsana oo ihaanaysano irid intuu imaado la celiyo, waxaa weeye la iska ihaanaysa. Wayna u badantay, wayna u badantay, magaalana waa u badantay. Marka dadka Ilaahay maalka u siiyey meelaha mujtamaca wax ku baranayaan ha tagaano. Dadka boqorrada oo embiyaasha iyo waxaa weeye kansalayaasha iyo howlahaas kuwan dowladda u shaqeeya, carruurtooda meesha ummadda wax ku baranaysa ha geeyaan. Ma aha in marka waxaa weeye guriga loogu tago macallinka hoose. Maanta haddii waxaa weeye iska badaaye nin MP uu soo waco ku dhaho carruurtaada waxii beri, iska badhaaf macallinka maanta joogo. Haddii uu jiifka soo waco dhaho kaali guriga iguma carruurta waxii bar, orod buu isdayn. Waa ihaan lilcilmi, lama rabo saas. Waa inaad cizaaz yeelato, cizaaz inaad yeelato. Waa amiir almu'miniin baa saa la leeyahay, Imaam Maalik uu leeyahay, muslimiinta dhan madax boqorkoodii way ninkii xukumay. Adigana MP yaroo waxaa weeye 4ta sano inuu ku jiro laga arko oo kadibna la ceyrin doono ama waxaa weeye la erin doonaad u dabadhan shalaynood ordood cilmi u ihaanayn. Dadka saasay yeelana, macallimiinta saa yeelana, aakhir way ihaanoobaan, fasaad iyo fisqi bay ku dhacaan. Maxaa yeelay shaydaan iyo dulli baa meelaha ka dhow. Marka weligaa baabka halwaxayn meelahaas adoo meeshaad macallin 100,000 iyo 200,000 aad ka qaadan lahayd, adoo 30,000 macallimiin caadi oo dugsiyada caadiga kaga shaqaystaa ku kaaga khayr badan intaad cilmiga ihaanayn lahayd oo ragga waxaa weeye madaxdii aad u ihaanayn lahayd. Ayagana sanka hala duro oo cilmiga sharaftiisa hala baro say u imaadaan meelaha dadka wax u bartaan. Ee ma aha inay iskorraysiiyaan oo gurigaaban keensanay dhahaan, waa khalad. Macallin hadda iska badaaye kuwa oo siyaasiyiinta ee waxoogaa carruurtooda u yar baqaya ama iyagoo baqaya ama dhibni lii geystaa leh ee amni ahaan buu u baqaya, iskaba dhaafe. Kii waxoogaa M-Pesa yar iskugu aadee waxoogaa akoon wax u galabo beryaan macallin buu guriga geysan. Kaa madaxda cabsan maxaad sheegadi? Xogle diif baa jira, horta herge baa laigaga soo ridi, waxoogaa baa jaabka u galay mogta, shalayna wuu rabaasanaa, akoon yar dhowr baa iskugu aaday, macallin buu wada ma guriga geysan. Marka waa ihaana lilcilmi. Macallimiinta arrintaa ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Imaam Nawawi dhegeyso, marka wuxuu leeyahay boqor ha noqdo, boqor ha noqdee meel loo isaga uu samaystay ha ugu tegin, ha imaada masaajidda iyo meelaha dugsiyada Qur-aanka. Diifka waxaa weeye hergabka ha qaada carruurta ay qaadayso, korona carruurta ku dhici ha ku dhaco si fiican. Marka waxaa weeye waxay carruurta qabaan ha la qabo, carruurtiisa ha la baro, waxaa weeye sidii waxaa weeye ay u dhaqmi lahaayeen ha la baro. Meesha aan uu ku xareeyo oo berrina ay meesha ay ka soo baxaan ayagoo waxba baan ahayn intaan ahayn lama rabo. Cunug waxaa la rabaa in la baro carruurta uu barto ciyaartooda, sidii marka uu la dhaqmi lahaa, howlaha inuu barto isaga naftiisa maslaxa u jirto, aadaab buu baro cunugiis intuu meeshaa ku xaraystaan lahaa. Marka waxaa cilmiga yaa la ihaanayn, macallimiintaas ka ilaaliyana. Salafku meesha istaagi jireen wakaas. Faslun wayanbaqii waxaa habboon buu yidhi an yakuuna inuu ahaado majlisu booskiisa macallinka waasican. Tan waxaa weeye iyadana waxay haysataa macallimiinta meel yar oo qollad yar eh inaad gelin wa. Ilaahay baa israaqadda haye, dhul weyn qabo. Meesha haddaad ummadda maanta baryahana waa la fahmay, khayr laha siiyo dadka way fahmeen. Dhul weyn oo aad u weyn qabso, dadka iyagaa imaanay oo carruurta waxaa weeye barasho rabo, meel nadaafad lagu dadaal. Wuxuu yidhi wa an yakuuna waa inuu noqdo majlisuhu meesha macallinku dadku wax ku barahayo waasican, meel waasica, meel cariiri oo waxaa weeye 100 cunug madaxa isku gelaysa lama rabo. Liyatamakana si ay ugu suurtowdo julasaa'uhu ardayda la fadhida fiihi, si ay oola fadhiistaan ardayda la fadhida meel waasica, inuu meel waasica tago wa, meel qollad iyo meel waxaa weeye qashinqub iyo inaad dugsiga ka furin wa. Meesha ugu qaarsana dooni gee, waalidiinta lacag fiican ka qaad, diyaar bay u yihiin meel nadaafad leh. Baryahan dambana magaalada waa saas, waa wareegi, waalidku uu fiirin meesha nadaafad leh uu fiirsan, lacagta uu bixin 20,000 haddaad tiraan uu bixin meesha nadaafadda leh. Laakiin haddaad meel meeshan oo cariiri oo carruurta markuu cuniga san meesha ka galaba hergeb uu hoos u qaaday oo kulayl badan haddaad geliso, waa un laga kala yaaci, adigana meesha way yahaansanaan, lama rabo. Marka meel waasic raadso, dad ahlu khayr oo fiican baa jiro oo maal leh, kuwaas u kaalmayso. Fa fi lxadiidi dadkan inay waxa way la socdaan baa la rabaa meelaha dugsiyada Qur-aanka Inay la socdaan oo khayrka ay ku bixiyaan oo mar walba xataa rooga yaal carruurta ka bedelaan oo ay macallin kaliya ku halayn. Khayrka iyo wanaagga lagu baranayo ajir badan baad ka heli. Xataa haddaad marka waxaa weeye aanad waxba qaban karin, meel weyn u diyaariya. Raggan guryaha dhisaya naftarkooda waxaan ay becshara kala raadinayaan ma ahee, guryahan dhowr iyo tobanka dabaq markay dhisaan ha ugu talagalaan meel kitaabka Ilahay lagu akhriyo. Ilahay maalku wuu inii barakayn, maalkiina wax baraka le buu ka dhigi. Dugsiyada meel kasta aad marka waxaa weeye aad intaad 12 bayaano dhistaan, 13 bayaano dhistaan, meel aan dugsi lahayn aad dhigaysaan maya. Dadkan waa muslimiin, guryaha inaga raba aad ka gadanaysaan ama aad ka kiraysanaysaan. Khayr laha siiya. Rag badan baa beryahan damba bilaabay oo dugsi qur'aan bay u sameeyaan, meel mawlac bay u sameeyaan, kuwooda kale dugsi qur'aanna bay u sameeyaan. Beryahan waxay arkay niman kaloo jiim iyo meel balaayo qabtay samaynayaan, dugsi qur'aanna uguma talagelayaan. De waa yaabka la arkay moogta, kitaabka Ilaahay meesha lagu akhrin lahaa oo uguma talagelayaan. Meelay odayaashu ku kabdhoodaan ay ku socdaan, meel jiimi bay samaynayaan. Hadda waxay leeyihin waxa guriga annaga wuxuu leeyahay meel jiima buu leeyahay, bakin buu leeyahay, meel odayaashii ku kabdhoobaan ay ku socdaan buu leeyahay. War dugsiga qur'aanka ah kitaabka Ilahay ayaad ka sugaysaa inaad la kor yeelo, adigaa lagaa raba. Marka dadka Ilaahay maal uu siiyey guryaha waaweyn dhisayo, meel haba noqoto labadoo qol ay ka soo bixi ama meel yar oo isku furan ha noqotee, walow meesha u koraysa baad ka dhigtid ood habaysid, meel u wanaaji macallimiinta iyo waxa weeye ugu talaga dugsiga qur'aanka. Walow kiraysaad dooni kaba kiraad rabta macallimiinta, haddaad fii sabiilillahi ka dhigayn ka kiraad rabta, laakiin meel ugu talagal meeshan waa dugsiga qur'aanka. Haddaad sadaqaysato oo waalidiinta iyo naftaada u sadaqaysato waa khayrun fi khayr. Marka waxaa weeye meelaha waaweyn ha lagu daro, wey waxaa weeye meel qur'aanka lagu akhriyo. ففي الحديث وحكتنا عن النبي صلى الله عليه وسلم: خير المجالس مجالس وحا خير بدن أوسعها ماشا واسعسن. رواه أبو داود باوري في سننه في أوائل كتاب الأدب، كتاب كيسا سننك كتاب الأدب بكوري بلوغيس، بإسناد صحيح، سنة صحيحة، من رواية أبي سعيد الخدري. رواية أبي سعيد الخدري حديث كوري، حديث هو صحيح. وكذلك إمام النووي نفتر كيس وحكو صحيحي في رياض الصالحين أو حلي وحديث صحيح على شرط شيخين بوليه، ما على شرط شيخ وحوي مسلم. Marka xadiidkan waa xadiid marka waxa weeye majaalista meesha ugu waasacsana u wanaagsan. Meel kastoo wax lagu baranayo nadaafadda ha la ilaaliyo, nadaafadda ha lagu dadaalo. Masaajidda iyo meelaha tacliinta nadaafadeeda waa in la ilaaliyo, ilaa bulshada wada dhexaysa. Macallinka lixnaad ugu sugta maaha, waa inuu waalid ka warqabo oo uu la socdo nadaafadeeda uu la socdaan. Faslun fi aadaabi almutacallimi. في جميع ما ذكرناه من آداب المعلم في نفسه آداب للمتعلم. Meeshan hadda wuxuu ka galay ardaygii aadaabtuu ku dhaqmi lahaa, aadaabta markuu wax baranayo. Jamiicu maa dakarnaahu waxaan sheegnay oo macallinka laga rabay oo min almucallimi aha, fii nafsihi aadaamu bay u tahay lilmutacallimi qofka wax baranhayo. Wa min aadaabihi aadaabi daalibi daalibka aadaabtiisa an yajtaniba waa inuu ka dheeraado alasbaaba asbaabta ashaaqilata ee mashquulinayso can itaxsiili cilmiga inuu qaato, cilmiga inuu gunto oo si fiican u xifdiyo. Asbaabta mashquulinaysa waa inuu ardayga ka dheeraado, ilaa sababan sabab mooyeene laabudda lagama maarmaan ah minhu xaggiisa lilxaajati danta. Sabab aan lagama maarmaan ahayn mooyeene asbaabta kale oo mashquulinaysa waa inuu ka dheeraado. Wayanbaqii waxaa habboon an yudahira inuu waxaa weeye uu hufo wayo oo si fiican u tadhiiriyo qalbahu qalbigiisa min aladnaasi waxyaalaha wasaqda ah, kalxasadi walxiqdi way, xasadnimada iyo xiqdiga inuu qalbigiisa ka dahiriyaa la rabaa ardayga. Liyaslaxa siduu marka waxaa weeye u suubado liqabuuli lqur'aani qur'aanka inuu aqbalo, wa xifdihi qur'aanka inuu xifdiyo, waistithmaarihi qur'aanka inuu anfaco oo uu thamarsado. Faqad saxa waxaa ka sugnaaday can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi: alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi jidhka waxaa ahaaday mudqatan cad baa ahaatay, qeyb yaroo hiliba wey. Idaa saluxat, idaa salaxat, labada way bannaantay. Idaa salaxad hadday wanaagsanaato, saluxa waxaa wanaagsanaanaya ama salaxa waxaa wanaagsanaanayo aljasadu jidhkaa wanaagsanaanayo kulluhu dhammaantii. Waidaa fasadad, waidaa fasudad, labada waad dhihi kartaa, siinka waad godi kartaa waana kordhigi kartaa. Waidaa fasadad hadday fasahaadana, fasuda waxaa fasahaadayo aljasadu jidhkaa fasahaadayo kulluhu dhammaantii. Alaa hooyaay, wahiya iyada alqalbu qalbiga weye. Meeshan wuxuu ka hadlayaa ardayga waxaa laga rabaa Inuu ka dheeraado waxyaalaha cilmiga ka mashquulinhaya inuu barto. Allaahumma arrintaas aan laga maarmaan ahayn oo marka waxa qofku ka maarmi karin mooyeen. Ardayga marka inuu shaqo galo asagoo cilmi baranhaya ma aha, waa inuu u tafaruqo oo cilmiga uu barto shaqo iska dhaaf. Laakiin haddii magaalada waalid u joogin, qaraabe u joogin, wax ku waxay jirin, inuu dukaanka yar ka shaqaysto oo waqti yar, time yar uu dukaanka soo shaqaysto, ama qaaxi uu joogo oo waxa weeye reception ku fariisto, waqti yar uu soo shaqaysto, waqtiga dambena wax barta, dhib mala taas. Marka arrinta laabudda waa taas. Laakiin hadduu heli karo walaal ama waalid garab taagan ama ehel garab taagan, inuu cilmiga u tafaruqa fiican. Lana soco oo waalidka naftirkiisa walaalka waxaa laga rabaa qofka cilmiga niyada u hayo oo diinta baranhayo inay garab istaagaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa maal kugu barakayn. Laba nin baa jira waqtiga nabiga, laba wiil oo isla dhalatay. Nin wuu shaqaystaa, ninna nabigu aadaa wax ka soo bartaa. Ninkii shaqaysanaya maalin dambe eedeeyay walaalkii. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalow, adi ma shaqaysanaysid, anuun baa shaqeeya, aniga niyow gubtay, see way maxaad rabtaa shaqaysata adi naftirkaada, kaale shaqayso, anuun baa ku biili miya, waa inaad shaqaysata kaale. Nabigu ku dacweeyey, wuu kari waayey. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, ninka ila dhashay ma shaqaysanayo, anuun baa soo shaqeey, waxaan soo shaqeeyo ila cuni, inuu shaqaystana ma rabo, xaggaad u soo socdaa waxaan baran buu leeyahay. Markaasaa nabiga sal slam wuxuu ku yidhi, ma war baad u haysaa in laguu irsaaqayo asaga sababtii? Waxaanaad soo helaysay eed shaqaysanaysaba inaad kan wax baranhayo eed wax siinayso, ma war baad u haysaa in laguu irsaaqayo? Daabur walaalka wax barte, asaga sababtii in laguu irsaaqay baa dhici karto, oo aad waxaanaad bannaanka aadayso soo shaqaysanbo aad ku helayso. Marka xoogaa xoola Ilaah hadduu ku siiyo ama xoog Ilaah ku soo shaqaysanayso, nin kula dhashay hadduu jiro ama ku aad dhashay ama ku ehelo wax baranhayo oo adiga kugu tacalluqo kugu tiirsan, ku dhiiri, garab qabo. Ilaahay ba subxaana wa tacaala adigana kugu barakayn, asagana cilmi u barakayn, wuxuu barteen ajir baad ka heli. Waxa uu baranhayo, kitaabkaad u gaday, macawistaad u gaday, khamiiskaad u gaday, oo cilmigaas sababtii aad u gadayso ood garab taaganta, wax bara aad leedahay, madrasada ka bixinayso, Ilaahay baa maalkaada kugu barakayn. Cilmigaa berri markuu barto dadka sii barahayana ajir baad ku leedahay, wuu ku socdaa ajirkaada, cilmigaada yuntafac walow jaahil baad ahaatid, waxba aad baranin, laakiin cilmi aad sabab u ahayd in la barto ayaa meesha ka jiro. Intuu ninkaas sii faafinayo ee dadka barahayo, adigana ajirkaada laa yunqas, lagaama nusqaaminayo, ilaan sabab baad u ahayd ninka inuu wax barto oo ummadda wax baro. Marka ha laga warhayo, bal waxaa la rabaa in la raadiyo kuwa kula dhashay iyo kuwa marka qaraabada tiin aad soo aruurso ood meelaha tacliinta diiniga aad geyso. Waxaan maadiga maya, wax ajirood ka heli male kuwaas, ha ku daalin. 100,000 iyo 200,000 aad iskuulka ku bixinaysa, hal ajirood ka heli malaha. Allaahumma in tawsiil alqaraabo meesha aad wax ka hesha mooyeen, laakiin iskuulkaas sababtii aad wax ku geysad wax ku bixinayso, wax ajirood kuba ka siin ma laha, wax Ilaahay ugu dhawaana ma laha. Kanaa ku anfici marka madarasadii iyo meelaha xalaqaadka, meelaha gee. Kan kale tawsiil alqaraaba ajiraadka ku hesho waa dhici, laakiin iskuulkuu bartay ajir in lagaaga qoro tacliintaa uu bartay, wax lagaaga qori lahayd ma laha. Qaraaba xiriirintan iyo walaalkaa aad wax siisay, aad marka waxa wax u qabatay, wax anfacaya isaga u qabatay, ajir waad ka heli, dhankaas laguma diidano. Waa tawsiil qaraaba oo ma lihin waxa weeye qaraabada carruurta iskuullada looga bixin oo la garab istaagin ma lihin, oo ajirka qaraabanimada xiriirinta waad heli, laakiin shilinkan aad ku bixisay in uu dhabal kuu noqdo faa'iido ninkaa markuu wax barto uu sii keeno maya. Allaahumma hal weji iyadana hal dhinaca kalaa ka imaan karo. Ninkaas baad maalan takhtarnimo ka bixisay oo wax bartay, takhtarnimadaa markuu bartay kadib ayuu dad ku anfacayoo asagoo adduunyuunaan fiirinaynin buu masaakiin badan ku saacideeyey fii sabiilillah. Inaad meeshaa nuxur kaa soo gaara oo dhanaansi meesha uu kaa soo gaara waa macquul, meeshaa kaaga soo duxdo oo wanaagga aad samayso wanaag, laakiin ninkaan wanaaggu samaystay iyadana ay noqoni. Laakiin kan otomaatikiyan markaad bartabo, qur'aan ma bartay, ma ka bixisi, dad ma sii bare, waxbaad ku leedahay adigan, ajirkaada ku socdaa. Kan waa shakila'aan wo, kan diinta waa shakila'aan, dheeftiis inaad heli adduuniya aakhirabo. Laakiin kan iskuulka lama hubo, allaahuma tawsiil lilqaraaba inaad ku hesho mooyeen, baabkaa kale inaad ku hesho qaraaba xiriirinta kale mooyeen. Marka ha laga warhayo dadka ahlu khayrka ee ardayda wax baranaysa diinta ha laga warhayo. Waqad axsana wuu wanaajiyey alqaa'ilu ninka ku qowlay, haa yudayabu alqalbu, qalbiga waxaa lagu wanaajiyaa lilcilmi, cilmigaa lagu qurxiyaa oo lagu wanaajiyaa, kamaa tudayabu si loogu wanaajiyo alardu ardada lizaraacati beerta, sida beerta loogu wanaajiyo ayaa cilmigana loogu wanaajiyaa. Marka waxaa weeye qalbiga.
Wayanbaqii waxaa habboon an yatawaadaca inuu isdhul dhigo limucallimi, mucallimkiisa isku dhigo ardayga, oo macallinka uu ka dambeeyo oo uu sharfo. Macallinka markuu soo kaco, uu soo baxo, uu wanaajiyo, soo dhoweeyo, fadhiga oo kaco uu fadhiisiiyo macallinkiisa, waa ilaan tashriif gooni buu ku leeyahay. Wayata'adaba macahu, maciisa uu marka waxaa weeye adab markuu la joogana samti uu yeesho, nin akhlaaq wanaagsan uu noqdo. Wain kaana asqara, haa, wain kaana haba ahaadee asqara mid ka yar macallinka, haba kaa yaraade. Macallinka waad ka weyday, nin oday baad, nin yar baa wax ku baraya. Adiga maxaa tahay? 40 jir. Nin 20 jir oo cilmiga Ilaahay uu baray baa ku baraya oo kuu meerinaya. Waa inaad ixtiraamto oo macallinimo ku ixtiraamto. Weynan waa gooni. Wain kaana haba ahaadee asqara mid ka yar ha noqdo minhu xaggiisa sinan da ahaan, wa aqalla shuhratan caannimadana ka hooseeye. Adi nin ugaasay baa tahay, nin boqoray baa tahay, nin la garanayo waxaa tahay. Magaalada Nairobi hadduu ka istaago, suldaan hebel baa saa yidhi, Sayid hebel baa saa yidhi, Ugaas hebel baa saa yidhi, xaaji hebel lagu leeyahay, oo magaalada daraf daraf lagaa yaqaan. Macallinkaadana wax yaqaana mala, adun baa yaqaan. Waad ka caansantay soo ma? Caansanida aad ka caansan tahay ma aha inaad marka waxaa aad ku liida ma aha. Waa inaad markaad la joogto aad edebsato marka, oo macallinkaada aad sharafto oo soo dhaweyso, maadaama macallin buu ku yahay, diin buu ku barayaa, bimansilati alwaalid buu fadhiyaa ilaa macallinke. Ilaan si kastood caan u tahay, si kastood Zayd u tahay, aabbaha hadduu imaado maxaad noqon? Madaxweynaha aabbihi hadduu soo galo muxuu noqon? Waa wiil iyo aabbihii ummaddan madaxweyne u ahow. Macallinkaada markuu soo galo, suldaan ahaataa, Sayid ahaataa, Ugaas ahaataa oo xaaji ahaataabo, arday baad noqon. Darajo kasta fadhi waa inaad marka waxa way xurmayso oo soo dhaweyso. Wa aqala shuhratan hadduuba marka waxa weeye caannimada uu ka caan yar yahay oo aan aad loo aqoonin. Wa nasaban, nasab ahaan buuba ka yar hooseeyaa, oo ninkan waa Qureeshi. Ninkan macallinka loo noqonayo waaba Qureeshi, adigana ummaddan kalaa tahay. Ilan Quraysh way naga nasab wanaagsan tahay, soo maaha? Way kaa nasab fiican tahay, waxaa weeye way kaa nasab wanaagsan tahay. Ilan Nebi Maxamed baa ka dhashay, waa arfac. Ayagana waxaa weeye nima ninkuu nabiga u sii dhow yahay ayaa arfacu nasaban, nasabkiisu sarreeya. Maxaa yeele nabiga sal ly slam lagama soo saarin nasab hooseeya. Howlaheennina ma aha oo lala aadahay barnaamijyadii kale oo wax la isku yeesahayna ma aha. Iyo wa salaaxan, wanaag, waad ka wanaag badan tahay oo sadaqada iyo khayrkaad kaga badan tahay. Ha, waad ka sadaqa badan tahay. Isaga waxoogaa ninka wax ku baraya waa nin gacan adag, waxoogaa marka waxaan ma bixiyo adi, laakiin sakhi isnacaa tahay oo saasaad wax u firrisaa. Salaax waad ka wanaagsantahay, macallinkaada adaa ka fiican dhanka wax bixinta. Waa marka waxaa waye dhankaana salaax kaga habboon. Marka haddana inaad iska korraysiisa maaha, macallinkaada waa inaad hoos iskugu dhigto. Wagayri dalika, intaan soo sheegnay gayrkeed. Wayatawaadaca, wuu tawaaducaya, hoos buu iskugu dhigaya lilcilmi, cilmiga. Fabitawaaducihi, isku hoos dhigidda ardayga hoos isku dhigo lilcilmi, cilmiga, yudrikuhu, wuxuu ku haleelahayaa cilmiguu ku haleeli wey. Waqad qaaluu, waxay dhaheen raggii ahlu khayrka ahaa: alcilmu xarbun walfata alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu, cilmigay dhaheen, xarbun, dagaal wuu la dagaalamaya, col buu u yahay, col buu cilmiga u yahay lilfataa, wiilka dhallinyarada ah, almutacaali ee isla sarreeya, wiilka isla sarreeya ee isqaadqaada ee macawiista dhulku jiido, sarwaal qoob ku jiido, ee cilmiga iska weynaysiiyo. Haa, kaas marka waxaa weeye cilmiga dagaal buu la galay isaga. Cilmigaa kula dagaalami, barataad barata iskaba dhaafe, asagaaba kula dagaalami. Sidee oo kaleeto marka mithaalka kasayli waa daadka oo kaleeto, daadka biyaha socdo. Xarbun, col buu leeyahay, lilmakaani alcaali, meesha taagge biyo daad hadday imaadaan xaggay marayaan? Meelaha dohda ee jilicsan bay marayaan ee hoos u dhigan. Qowgan iyo buurta inay aadaan biyo daada ma laga yaaba? Maya, allaahumma inayba iyaga ka awood bataan mooyeen. Marka col bay leeyihiinoo xaggooda maada way ka jeesanayaan, meelaha dohda iyo shububkay marayaan biyaha. Sidaasoo kaleeto waxaa weeye cilmiga ninka sanka kor u taagay ee tawaaduc aan ku jirin isagana ma marahayo, xaggiisa ma aadahayo. Jaahil dhiga kuusan maad ahaan hadhow marka wax ma baranaysid. Cilmiga markuu kaa jeesan, haddii cilmiga sharaf buu lahaa, kii sharafta lahaa hadduu kaa jeesan maxaad noqon? Sharaf ma yeelanaysid adi. Cilmiga marka wuxuu sharfan yahay. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yanqaada, inuu hoggaansamo, limucallimi, mucallinkiisa inuu hoggaansamo, wayushaawirahu, la tashto macallinka, fii umuuri, arrimihiisa. Macallimow, sidan baa ay qabsatee, say tahay xaaladda? Inuu macallinka la tashto way wanaagsanta oo ula socdo, ilan waa ahlu khayr, ahlu khayrkana waa in la tashte. Wayaqbalu, wuu aqbalaya, qowlahu, waxaa weeye talada macallinkana wuu aqbali, kalmariidi, takhtarka siduu uu aqbalo wa, alcaaqili, ee marka waxaa weeye caqliga badan, Waxaa waye kal mariidi, ninka jiran dheh, ee alcaaqili ee caqliga badan, yaqbalu wuu aqbalayaa, yaqbalu siduu u aqbalo dheh, qowla tabiibi, ninka dhakhtarka ee qowlkiisa, annaasixi ee wanaagsan, alxaadiqi ee haddana fahmada badan ee aadka u dhugta badan ee xadiiqa ku eh, xaadiqa ku eh cilmigan takhtarnimada ah. Wahaadaa kan ardayga ayaa owlaa ugu owliyeysan macallinkiisa inuu yeelo. Meeshan wuxuu ka hadlayaa mucallimka waa inaad marka waxaa waye u hoggaansanto warkiisa, waa inaad la tashato macallinkaada, la tashato, waa inaad aqbasho macallinkaada sida ninka jiran uu u aqbalo ninka takhtarka ahee aadka balada uu qabo takhtarnimada oo musiibada oo takhtarnimadiisa loo hubo hadduu kula taliyo ood mariid caqli badan aad tahay, mariid doqon lagama hadlayo oo wixii la ka carare, mariid caqli badan adigana aad tahay, takhtarka wuxuu kuu tilmaamay walow markaa iyada ha ku dhibe waad qaadan. Ilaan takhtarkan baa waxaad aaminsan tahay 100% nin wanaagsan inuu yahay oo cilmigan uu bartayna si fiican u yaqaano. Saa taladiisa u qaadanayso, macallinka taladiisa inaad qaadataa min baabi owlaa oo ka sii sarraysa wey, kaba sii xag jirto oo ka sii mudan wa. Marka baabkaas wuxuu ku gabagabeeyey baabka aadaabta mutacalimka, wayna soo socotaa weli ahliyada mutacalimka iyo aadaabta uu markuu meesha uu galayo wax baranayo. Darskeena marka waxaa way maanta intaasay noogu ekaanayhaya. Wixii aan haleeyey naftayda shaydaan xaggiisu ka ahaaday, wixii aan wanaajiyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala i waafajiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.